Kooxda Waaberi, dhammaan dadka sharafta leh ee halkan iskugu yimiday maanta, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, sharaf ayay ii tahay maanta inaan xafladdani ka soo qayb qaato ku astaysan sanad guuradii 49aad ee ka soo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu qaatay xorriyaddiisii. Marka hore waxaan Ilaahay uga baryaynaa dhammaan halgamayaashii u soo halgamay ee naftooda u huray xorriyaddaasi siday u dhalan lahayd. Waxaan kaleetoon iyagana aan faatixada u maraynaa dhammaan walaalihii Hiil Walaal oon anigu aad aan u garanayo in badan oo halkani naftooda u huray oo u hadyadeeyey siday walaalahooga Soomaaliyeed ay garab iyo gaashaan u siin lahaayeen. Halkani waxaa ku baxay rag badan oo qaaliya, kuwa inta aan joognay wiilal Soomaaliyeed iyo kuwii reer Jabuutiba, marag iyo markhaati baan u ahaa. Waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto. Run ahaantii waxay dhinteen geeri sharaf leh. Yani qisas baa nagu soo maray halkan iyo butuulaad dadka wiilasha qaarkood siday u geeriyoonayeen iyo siday u muujinayeen raganimada iyo naftood hurnimada. Yani lama ilaawi karin sababaha wiilashaasi ay naftooda ku horeeyeen. Runtii waqti bay qaadanaysaa haddii la idhahdo ha laga sheekeeyo, laakiinse waxaan idhahdaa anigu qofku waa dhiman lahaay oo kaneecaduba waa dishaaye, inay wiilashaasi naftooda ay u huraan iyagoo garab iyo gaashaan waa walaalahood, waa sharaf iyo qiimi iyay tahay. Marka aad iyo aad baan iyagana Ilaahay ugu baryaynaa wiilashaasi shuhadada ah inuu Ilaahay u naxariisto. Waxa weeye maalintaan imanaynay wax badan ma rabo inaan ka sheekeeyo, laakiin 2012kii Hiiraan wakhtigaan imanaynay ama Soomaaliyaba si guud ahaaneed iyo maanta halka ay joogto, wakhtigaa waxaan odhan jiray kuna sasabi jiray wiilasha Soomaaliyeed ee aan u tababaraynay caskarinimada, hadday yihiin kuwii booliska iyo hadday yihiin kuwii militarigaba. Maxaa yeelay wiilashaasi wiilal da'yarahoo 20 jiro ah ama kaba yar, wiilal aanan soo gaadhin dowladnimadii Soomaaliyeed. Marka markaan idhaahno waxaad noqonaysaan ciidan, waxaad iman doonta wakti ciidanka Soomaaliyeed uu taabo galo, wakti aad mishaar qaadataan, wakti aad dabaabaad wadataan, ciidanka Soomaaliyeed diyaarada uu wato. Markaasay nala yaabi jireen, maxaa yeelay wakhtigaasi wakhti adag buu ahaa. Maanta waxaa marag iyo markhaatiya maanta in ciidanka Soomaaliyeed uu ku dalbaadegayo sidii kooxihii habeen hore xafladdii 26ka ay ku heesayeen bad iyo berri iyo cirkaba. Yani waxa weeyaan waan ku dalbaadegaynaa. Xaqiiqatan waa arrin waxa weeyaan aad iyo aad mudan